Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Boorama loogu sameeyey oday dhaqameed caan ka ahaa magaalada Boorame, sida faahfaahinta warkan Boorama uga soo diray Nuux Cumar Kaniye.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa aas qaran loogu sameeyey gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo ka mid ahaa odayaashii ugu caansanaa gudaha magaalada Boorama, wuxuuna ka mid ahaa odayaashii kasoo qayb qaatay halgankii gobonimo doonka ee dalka looga saarayay isticmaarkii Ingiriiska waagii goboladii waqooyi. Sidoo kale oday Xaaji Daahir waxa uu ka mid ahaa odayaashii wax ka soo aasaasay qarankani Somaliland shirarkii lagu qabtay magaalooyinka Burco iyo Boorama, waxaana aaskiisa qaran kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo boqolaal dadweyne. Intaasi kadib markii meydka lagu tukaday islamarkaana loo gelbiyey dhanka iyo qabriga, waxaa warbaahinta halkaasi kula hadlay dhammaan mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aaskaasi qaran, iyagoo tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday oday Xaaji Daahir Cilmi Ducaale.
Waxaan maanta halkan u tacsideynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, dibad iyo gudameeda joogtaba. Waxaan gaaraan u tacsideynaa reer Xaaji Daahir Cilmi oo aabbahood Xaaji Daahir Cilmi Ducaale oo la wada garanayo, oo asaasayaashii Somaliland ahaa ilaa maalintii calanka maaragtay ummadda reer Somaliland u halgamaysay ilaa dib ula soo noqoshadii xornimada Somaliland. Oday caam ahaa, caqliila ahaa. Waxaan iyagana ku waxaan leenahay Ilaahay isaga naxariis janna Allah ka waraabsho.
Xaaji Daahir laftiisa raggii waxa ahayd dalka tacliinta Boramana u hayay ahayd. Ilaah u naxariisto isaga iyo intii dhimatay, qoyskiisa weliga Allah ka siiyo.
Ingiriiskii waqtigaan iskuulka ku jireen Xasan iyo inamadii iskuulka kula jiray odaygii lahayay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaa naxariista janno, waanaan u ducaynaa isaga iyo qoyskiisiiba. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan tacsi guud u soo jeedinayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaanna qoyskii uu ka tegey Xaaji Daahir. Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin khayr badan sidaa la sheegay, wuxuu ahaa nin wadani ah.
Allah u naxariisto qoyska reer Xaaji Daahirna, sabir iyo iimaan, iyo Somaliland oo dhan sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo.
Allaha u naxariisto Xaaji Daahir Cilmi oo ahaa rugni ka mid ah rugniyada Somaliland ku taagnayd.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood inuu Ilaahay sabri iimaan inaga wada siiyo Xaaji Daahir Cilmi Ducaale, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo wadkiisa intuu ka tagayna inuu Ilaahay sabri iimaan ka siiyo.
Naxariistii janno ka waraabiyo, dembi dhaafna siiyo. Qarankana waan ka tacsiinaya dhammaantiis uu dhan yahay iyo qoysaskii iyo eheladii.
Waxaan leenahay marxuumka Allah u naxariisto, naxariista jannaa ka waraabiyo.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Xaaji Daahir Aw Cilmi raxmatullaahi tacaala calayhi, Allah u naxariisto. Qoyskiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Qarankoo dhan buu ka tegey runtii. Wuxuu ahaa qarankuu ka baxay, qarankoo dhan baa dareemaya maanta. Allahu naxariisto.
Allah u naxariisto Xaaji Daahir Cilmi. Allah u naxariisto Xaaji Daahir Cilmi.
Isku soo wada duub oo marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa odayaashii iyo uu ka qayb qaatay nabadaynta iyo dib u dhiska Somaliland, islamarkaana lagu xasuusto waxyaabo fara badan. Waa Nuxkadiya, Somali Cable TV.